Waxaa hadlay la taliyaha amniga qaranka ee dalka Etoobiya, Ridwaan Xussein. Ridwaan waa diblomaasi xeel dheer oo in badan ku soo jiray nidaamka dowladeed ee dalka Etoobiya. Hadda waxa uu yahay la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxa uu yidhi: goobaha naloo tilmaamay ee nala siin doono waxa ay Somaliland ku tilmaantay inay tahay Lughaya.
በርበራ ይርቃል፣ ዛይላ የተሻለ ይቀርባል። በእነሱ በኩል ደግሞ ሁለቱን አማራጮችን ወስደን ሎጋያ የሚባል ቦታ አለ። ለእኛ ድንበር ቅርብ የሆነ ቦታ፣ አነስ ያለ ኪሎ ሜትር ርቀት ያለው ከሀገራችን ድንበር፣ እዛ አካባቢ ላይ እንሰጣቸዋለን የሚል ተስማምተዋል። ርቀቱን በተመለከተ የነሱ ያሉት አለ፣ እኛ ምንለው የነበረው ላይ አማካይ ላይ ተገናኝተን አማካይ ቦታው በ20 ኪሎ ሜትር በ20 ኪሎ ሜትር የሚሆን ቦታ base ይኖረናል ማለት ነው።
Waxaa kaloo uu tilmaamay in arrinta aqoonsiga Etoobiya ay ballan qaada ay dhacayso marka ay degaan saldhigga, dhulkana ay la wareegaan, heshiiskana la dhammaystiro. Markaasi kadib ayaa Itoobiyana ay qaadan doontaa mowqifka markaasi ay ka istaagayso aqoonsiga Somaliland. Ridwaan oo ay soo duween telefishinka Etoobiya laantiisa Soomaaliga hadalkiisa ayaa waxa uu yidhi:
Meelaan naga fogeyn oo noo dhow oon maalgelin looga baahnayn ayaannu ku ilaashan karnaa amnigeenna, isla markaana aan ku fulin karnaa badeecadaha la soo dejinayo iyo kuwa la dhoofinayo. Marka in arrintaas iyadaa loo baahan yahay ayaa wadahadal laga yeeshay. Tan koowaad uu keenayo waxa weeye fursadaha ayuu ballaadhinayaa. Tan labaad, dokumentigan waxaa ku dhex jira oo uu muujinayaa in heshiiskaasi uu 50 sano soconayo, balse dhinaca iyaga waxaannu jeclaan lahayn inuu 99 sano ama 100 sano noqdo. Marka Etoobiya waxay u baahan tahay irid badeed oo si gaara loo soocay oo la muujiyey, saldhig militari oo islamarkaana adeegga ganacsiga bixiya. Meel la yidhaahdo Logaya oo xadka Etoobiya u dhow ayay dhaheen waan idinka siinaynaa. Kilomitarka uu noo jiraayna waa tiro gaaban oo yar. Taas ayay oggolaadeen. Markaa meel 20 kilomitir dhan ayaannu saldhig ku yeelan doonnaa. Markaa dukumentigaasi heshiiska is-afgaradku waxa uu muujinayaa in dhul kira ah aanu Somaliland ka helayno, heshiiskaasi kiraduna uu 50 sannaad socon doono oonu 50-kaa sanno ka faa'iidaysan doono.
Ambasador Ridwaan Xuseen, la taliyaha amniga qaranka ee Etoobiya, ayaa telefishinka Etoobiya waxa uu weydiiyey maxaa Somaliland laga siin doonaa dhanka Etoobiya oo lasoo hadal qaaday diyaaradda Ethiopian Airline ama sharikadda Ethiopian Telecom. Arrimahaasi ayaa markaasi uu soo hadal qaaday oo uu ka jawaabay.
Itoobiyana qaab u dhigma kirada dhulkaasi ayay qayb ka siinaysaa shirkadda duulimaadka ee Ethiopian Airlines. Markaa nuxurka weyni waa kaas isaga ah, laakiin waxaa kaloo kaasi la socda oo jira muddo 30 sano gaaraya Somaliland aqoonsi mayna helin. Waxaa jirta inay isku dayayeen inay aqoonsigaasi helaan. Haddaba heshiisku wuxuu arrintaasi ka sheegayaa muxuu noqonayaa mowqifka Etoobiya ee arrintan iyada ku aadan. Marka arrintan iyada haddaan ka hadlo, markii heshiiska si dhammaystiran loo fuliyo een dhulka la wareegno ee geedisocodkaasi lasoo gebagabeeyo, dadaalka iyagu u gelayaan sidii aqoonsi u heli lahaayeen arrinta ku saabsan Etoobiya mowqifkeeda ayay qaadan doontaa. Taas iyada ayaa dokumentiga lagu muujiyey. Marka dokumentigani waa mid muujinaya inaannu ku heshiinay inaannu heshiis yeelanno. Saasaana heshiiskaasi ama dokumentigaasi is-afgaradka lagu saxeexay.